Munaasabadan ayaa ahayd mid si rasmi ah loogu daafurayay mashruuca dhismaha garoonka ciyaaraha ee magaalada Qardho oo qiimeyn lagu sameeyey, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dowlad goboleedka Puntland, xildhibaano ka tirsan Puntland, maamulka degmada Qardho, guddida uqareemidda garoonka ciyaaraha ee Qardho iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadu socotay lagu daafurayay mashruuca dhismaha garoonka ciyaaraha Qardho ayaa qaar ka mid a injineerada qiimeynta ku sameeyey qeybaha kala duwan ee garoonka waxa ay goobta kusoo bandhigeen qiimeyn ay sameeyeen.
Barnaamijkan Bowe Stadium waxaan kasoo diyaarinay nashqadihiisa iyo qaabkuu noqon doono iyo sidoo kale qiimeyntiisa. Ugu horeyn wuxuu ka koobnaa doonaa soo jeedinteenna qaybta nashqadaha shirkaddu iyo xiriirka nashqadii ay soo sameeyeen. Waxaa kaloo inala wadaagi doonaa mashaariic garoomo kale hore loo qabtay oo iyagana howlashooda la fuliyey. Intaa nashqadaha haddii looga baxo kadib, waxaan gudageli doonaa qaybta qiimeynta oo asagana dhowr phases kale leh oo optionno kala duwan oo sida uu garoonku noqon lahaa.
Laba dhinac waaye sidaa ujeedaan oo fadhiga oo dadka taageerayaasha laba dhinac ugu talagalnay. Dhinacna VIP waaye, dhinacna waa meesha kasoo horjeeda hore ka socodsiin. Kan waa muuqaalkii oo guud ahaan kor laga arkay. Wuxuu ku fadhiyaa dhulkii naloo soo sheegay oo ahaa 250 mitir lagu dhuftay 225. Jidadka labada meeloo laga soo galaya, playgroundka u horeeya. Waxaa kaloo loogu talagalayaa track inuu yeesho oo meesha lagu ordaayo. Qayb VIP buu yeelan doonaa. Wuxuu yeelan doonaa qayb kale oo kasoo horjeedo VIP da iyo fence wall oo ku wareegi doono garoonka oo dhan.
Duqa degmada Qardho iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay u mahadceliyeen injineeradii qiimeynta ku sameeyey garoonka kubadda cagta ee Qardho, iyagoona bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato.
Waxaa halkan la jooga runtii injineeradii qiimeynta ku soo sameeyey garoonka kubadda cagta ee Boba Stadium. Runtii injineeradaas waxay ka socdaan Somali Football Federalism and Telesom Engineering Consultancy weeye. Marka waxay inoo soo bandhigayaa saaka qiimeyntii dhabta ahayd. Marka saaka gabagabadii weeye, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in halka laga soo ka soo jeedin doonaan injineeradu. Saakan aynu halka ku daafurno garoonka kubadda cagta ee Boba Stadium.
Saakan halkan waxaan u fadhinaa in bal naqshadda iyo BOQ-gu suu yahay iyo qiimeynta iyo qiimaha dhabta ah ee garoonka ku kici doono halkan ay kasoo jeedaan, ay ka sheegaan. Runtii waxaan malnay halkan injineero kale oo loo kalo deegaankana way joogaan, innaguna way joogaan, xildhibaanadu way joogaan. Alxamdulilah, looma kala hadhin. Mas-uuliyiintii iyo deegaanka, guddiyadii iyo xataa ganacsatana way joogtaa. Runtii aad baan ugu mataqaanaa hanweynahay haddii hawshan ayna dhaafto in loo kici doono garoonku.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.